Wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, taliyaha qaybta 31aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanle Sare Doolaal iyo weliba abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee aagga hore gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada koonfurta gobolka Sool ee Kalabaydh, Dharkeengeeyo, Dhumay, Xidhxidh iyo Saaxdheer ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmada Dharkeengeeyo oo 78 kiilomitir ka xigta koonfurta gobolka Koonfur Galbeed gobolka Sool oo ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Ujeeddada socdaalkaasi ee wafdigaa ballaaran ayaa ahayd sidii loo wacyigelin lahaa ayaa ahayd wacyigelinta nabadeynta beelaha walaalaha ah ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanadaasi. Guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba ku-xigeenkiisa, taliyayaasha ciidamada qaranka oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada deegaankaasi degmada Dharkeengeeye ee gobolka Sool ayaa sheegay in nabaddu ay ahmiyadu weyn u leedahay deegaankaasi.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aa usoo xaadirteen kulankan qiimaha leh. Meelo badan baanu soo marnay runtii, si odayaashu sheegeen, laakiin kolley markaan qiimeyn kolley anigu aan ku sameeyey shahaado sharaf ama mudnaanta koowaad waxaa iskale reer Dharkengeey. Markaan qiimeeyo sida ay usoo xaadireen ama usoo camireen ama ay baahida ugu qabaan kulankan sharafta leh iyo waxa ka soo baxay inay dhegaystaan. Ujeedkayagu wuxuu ahaa aan uga soo kicitinay magaaladii Laascaanood ee aan u marinay dhulkan laba shay. Shayga koowaad wuxuu ahaa inaanu indhaindhayno oo aanu xog rasmiya ka helno xaaladda dadku ku sugan yahay xilligan lagu jiro iyo tan nabadda oo muhiimadda koowaad ahayd in dadka laga wacyigeliyo oo loo sheego waxa ay ummaddu u baahan tahay iyaguna ay u baahan yihiin. Taa in badan baa laidiin sheegay xagga nabadda, ka hadalkeeda waxba ku fogaan maayo. Waxaan u malaya dee idinkuna aqbashe oo qaadate oo diyaarina otiin waa caddayseen. Annaguna waxa weye waa taa waa rajaynaynay inaanu kula kulmi doono dadka oo ay maanta tahay maalintii nabadda ay mudnaanta lahayd in la qaato oo lagu dhaqmogalo oo run laga sheego oo Ilaahay hortiisa lagu kala qaato war cad iyo mataqaanaa ballan cad.
Shalay marka nimid Kaabayn waa reer Kalabaydh, waxaa maxaa noo wadaan baa layidhi. Wadda waa wadnaa dawadii, waddadii maxaa tahay? Watayna wadda dana liqsiiya, waa liqsiina. Dabataag baa nimid, maxaa wadaan? Dawadii nabadda na liqsiiya, waa liqsiina. Saxdheer baa nimid, war maxaa wadda? Dawadii nabadda na liqsiiya. Reer Dherkaana dawadii waa liqdeen, ma liqdeen dawadii?
Waxaanu idinla soconnay oonu idiin wadnay nabadgelyo, nabadgelyaanu idinla soconnay, idinna waa naga guddoonteen. Colaaddiiyo xumaanteedii iyo foolxumadeedii iyo ceebteedii waa aragteen. Intaasi ceeb idinku filan, Khayr Cabdi iyo Baarar Samaay, ceeb idinku filanoo waxaa ka gaadheen meelaan Soomaaliya hore uga gaadhinoo weligeedba waa la isdili jiray oo Soomaalidu waa iska lahayd cudurkaa. Waxaanse la arki jirin baa laydinku arkay. Oo waa maxay magaynada? Wax magayno la yidhaah baa jiri jiray. Sodoga iyo seediga ninka inanta qaba iyo ninka inantu dhashay ee abtiga loo yahay iyo nin la qabtay midna lama dili jirin. Soomaaliyiintaa midna ma dili jirin oo magaynaa la odhan jiray. Intiiba waa idinku dhex dhibaato, intiiba waa disheenoo ceeb aan Soomaali ka gaadhin isdilkay isdili jirtay ayaa ka gaadhay.
Niman la yidhaahdo jaaliyado oo ninkaasu igala joogo yaan taabanaya. Jaaliyaduhu rasaastay keenaan oo dagaalkay keenaan oo iyagaa ummadda isku dira oo iyagaa wax kala qoqoba oo iyagaa dhibta hoggaamiya. Waxaa laga ka shaqeeya nabadda. Hadda ragga saa yeelaya nin walba wiilkiisa isagu la joogaa.
Wiilkiisa isagoo la jooga casiirna waa cabbayaa, dagaalami maayo, cidu ka dhiman mayso, halkaasuu jooga casiir buu cabbayaa. Waar adiga yuu ku galaafan qoladaasaa yeelaysa. Waxaan leedahay war daawaa laydinka rabaa dadkiina dhaqaaleeyo dib u habayn u sameeyo oo wuu caydhoobay oo colaad baa la tagtay, ku soo caawiya waxaad rasaasta siinayseen gabadhaa idin caqli dhaantay halkaa ka hadlaysay, ku soo caawiya oo dadkaa wax soo siiya. Markaanu magaalada soo gallay, odayaal baa rasabaab ay dhinac socday, gabadh baa ay dhinac socotay in soo agmartay baa waxay tidhi geel kala maqnaan jiriyo gacalku way soo ololaa.
Cuqaasha, waxgaradka, indheedgaradka iyo weliba aqoon-yahanka deegaankaasi ayaa ku ammaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo doorka ballaaran iyo weliba sida nabadda buuxda loogu soo dabaqay deegaanadaasi.
Annagu sidaa odayaashu sheegeen, waxa loo socday ama Xasamo sheegay waa labadaa reer oo shaydaan ku dhex shaqeeyey oo dhibaatadu dhex martay, sidii loo daweyn lahaa oo wanaaggoodii loo soo celin lahaa oo shaydaankii looga dhex saari lahaa baan u soconnaa. Ilaa maamulka gobolka ugu sarreeya ilaa odayaasha labada beelood intii wada socotay, waxaa loo socdaa labadaa reer sidii loo daweyn lahaa, cudurkii looga dhex saari lahaa. Ilaahayna waxaan ka barya Ilahay inuu naga dhex saaro baan Ilaahay ka baryaynaa.
Miinadu waa run, ciidamadu miinay dhigaan markay laba qolo ishayaan, miinaa la dhigaa dhexdooda. Markii la heshiiye qolo walba meeshii ay ku ogeyd bay dee ka gorataa. Qabiilku miinadu way jirtaa, waa ku jira qof aan dhigin, laakiin waxaa jira mid dhigay iyo mid og. Kii dhigayna inuu qaadaa la raba, ka oguna sheego. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa dadweynaha qolada waftidaa ee u socotay hawshaa, raallina ka nahay nabadgelyada.
Wafdigan oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa deegaanada koonfurta gobolka Sool ayaa kala hadlay bulshada in meel looga soo wada jeesto cid kasta ka hor timaada nabadda, iyadoo raxmaadka Eebbe uu si weyn u maasheeyey deegaanadaasi oo xilligan abaar xooggan ay ka jirtay dadka iyo duunyadaba saamaysay. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Dharkayngeeyo ee gobolka Sool.